Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaalka Farmaajo iyo Rooble oo isku bedelay gudaha dalka Qatar. Rooble oo markaan u muuqda inuu u tafaxaydanayo sidii uu qaarajin siyaasadeed ugu sameyn lahaa madaxweyne Farmaajo. Waa kuma agaasimaha cusub ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya loona xil saaray in uu afduubo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Cabdiraxmaan Dheere iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee liiska kasoo muuqday ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka golaha ammaanka ayay la hortagaysaa qorshe ay dooneyso inay meesha kaga saarto awoodda shisheeyaha tirada badan ee ku sugan gudaha dalka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe markaan waxaa la degay mowjado siyaasadeed, xildhibaanada la hubeynayo iyo mooshinka ay hogaanka u kala hayaan shakhsiyaad ay ka mid yihiin Cali Yare Cali iyo Kulanajiis ayaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey doorashada magaalada Garbaharey. Inta daawateen waa qodobada ugu doorkaroon wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa afka saaray itijaa'igii siyaasadeed ee u horseedi lahaa in uu si dhab ugu guuleysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajona mar kale loogu yeero. Waxa uu markaana si adag gacanta ugu dhigayaa hay-adda sirdoonka qaranka oo ah hay-adda kaliya ee inta badan aaminsan ama gacanta ku haysa muqaabaraadka xagga amniga. Waxa uu doonayaa inuu isbeddel ku sameeyo agaasinka hay-adda sirdoonka qaranka. Waxaa la magacaabayaa Cabdiraxmaan Dheere oo ah shaqsiga kusoo hungoobay doorashada kursi yaalay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa la magacaabayaa taliya ku-xigeenka oo noqonaya mid ka mid a mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ay aadka iskugu dhow yihiin Farmaajo ee ka midka ah xubnaha loo xilsaaray in ay u dhaqdhaqaaqaan qorshaha geedi socodka fog ee hay-adda sirdoonka qaranka. Cali Yare Cali ayaa noqonaya, sida la xaqiijiyey, ku-xigeenka hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ama taliya ku-xigeenka hay-addaasi, kaasoo ahaa shaqsi maalmihii lasoo dhaafay aada kaga dhex muuqanayay loolanka iyo geedi socodka madaxweyne Farmaajo ee ku aadan in uu kasoo dhex muuqdo hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Inkastoo Cabdi Raage uu xusulduub ugu jiro sidii isagu u noqon lahaa shaqsiga maamulaha arrimaha doorashada. Shaqsi kale ayaa asna garab taagan islamarkaana goor horeba kasoo dhex muuqday shakhsiyaadka la saadaaliyey inuu noqonayo taliya ku-xigeenka, waxaana kamid ah sarkaal lagu magacaabo Cabdulaahi Dheere oo kamid ah saraakiisha ay aadka iskugu dhow yihiin Farmaajo, balse beel ahaan ku hayba madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddii Cabdiraxmaan Dheere loo magacaabo hay-adda sirdoonka Soomaaliya, waxa ay ka dhigan tahay in doorashadu ay noqotay mid si toosa gacanta ugu gashay Farmaajo. Waa sida ay aaminsan yihiin ilaha sirdoonka ee hay-adda kuwooda sida gaarka ah ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Arrintaasi waxaa wada dadaalo looga hortagayo dowlad goboleedyada qaarkood iyo qaar ka mid a xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka oo dabada ka riixaya in laga hortago qorshaha soo magacaabista cusub ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Dheere ayaa waxa uu markaan dareensan yahay in cadaawad siyaasadeed ay kala dhexayso shakhsiyaad uu ka mid yahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kursiga u diiday. Mooshinkii ugu cuslaa oo mashquulina ayaa lagu furayaa shakhsiyaad ay ka mid yihiin madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo labaduba u muuqda in ay markaan la daaladhacayaan mowjadaha siyaasadeed ee xubnaha kala duwan ee Villa Soomaaliya ee ku hongoobay kuraasta baarlamaanka. Ugu yaraan 30 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la shaaciyey in ay Villa Soomaaliya markaan u janjeeraan dhankooda, islamarkaana ay qaadanayaan waajibaadka ah in haddii uu baalmaro qorshihii laysku ogaa uu wajihi karo madaxweyne Guudlaawe cadaadis iyo cawaaqib uunan kasoo laaban oo kursiga mar dambe uunan dib u helinin. Halka dhinaca Galmudugna la xaqiijiyey in 25 xildhibaan oo mar horey mooshin u keenay ay diyaarsan yihiin, kuwaasoo ay kusoo biireen shakhsiyaad ka tirsan xubnaha baarlamaanka Galmudug ee 20-ka, islamarkaana kasoo jeeday dhinaca Ahlusunna Waljamaaca Oo dareensan inay yihiin shakhsiyaad markan mudan in ay kasoo dhex muuqdaan geedi socodka iyo gulufka socda. Xubnaha aadka u xusul duubaya ee doonaya inay ka dhex muuqdaan waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka, waa gobolka Gedo, waa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ahna mas-uulka kasoo jeeda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Qoorqoor ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah xubnaha ay aadka iskugu dhow yihiin, waxauuna ku wargeliyey gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa inaynan qaban karin mooshin xilka qaadisa. Inkastoo xogta la helayo ay tilmaamayso in shakhsiyaadka ay kala durkeen markan Qoorqoor ee ay suurtagalka tahay inay mooshinkaasi qabtaan uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale xubno kale. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa cadaadis ku saaraya baarlamaanku in ay ka hortagaan tillaabo walba oo keenaysa in mooshin la keeno. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa waxa uu markaan sameynaya qaarajin siyaasadeed oo ku socota saaxiibkiisa ay muddada dagaal siyaasadeedka ka dhexeeyey ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu diray saraakiil daacad u ah xukuumaddiisa, islamarkaana uu hogaaminayo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka difaaca Soomaaliya, waxaana durbaba la kulmeen Khaalid bin Maxamed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Waxay ka wada hadleen sidii qaarajin siyaasadeed loogu sameyn lahaa hogaamiyaha doonaya in uu mar kale dib ugu soo laabto talada Villa Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in dhaqaalaha laga jaro, in lagu wargeliyo Qatar in ay saaxiibadeedu noqdeen kuwo dhiigga daadiya muwaadiniinta. Waxay ka mid yihiin shakhsiyaadkan la diray tillaabooyinka ay doonayaan in ay la galo joogsadaan hor istaagidda taageerada xubnaha Villa Soomaaliya ee dalka Qatar. Waxa uu doonayaa wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo horey u waayay kursi ka tirsan baarlamaanka in uu markaani soo xiro makiinadii siyaasadeed ee lugaha lagaga jari lahaa kooxda Nabad iyo Nolol ee u hogaansamaya markan, sida la tilmaamay, tillaabo walba oo ay qaado dowladda Qatar. Qatar ayaa ah maalgeliyaha ugu weyn ee xubnaha madaxweyne Farmaajo uu ugu sarreeyo, waxa ayna dhowr jeer qiimeyn ku sameysay hanka Farmaajo ee kusoo aadan dib u soo laabashadiisa. Dowladda federaalku waxay dooneysaa in ay guud ahaanba dalka ka sifeyso ciidamada tirada badan ee shisheeyaha ee ku sugan Soomaaliya si loo kobciyo awoodda militariga Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho kusoo ilaaday shir ay iskugu yimaadeen xubno kala duwan oo ka kala socda hay-adaha heer federaal ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana lagu casuumay wakiilada beesha caalamka oo lagu marti qaaday inay goobjoog ka noqdaan itijaahiga fog ee ay higsanayso Soomaaliya ee ku aadan in wixii ka dambeeya 2024 in guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay la wareegaan mas-uuliyadda amniga gudaha iyo sidoo kale difaaca guud ee qaranka, iyadoo qorshahaasi la dhammaystirayo maalinba maalinta ka dambeysa, tillaabana hore loo qaadayo. Dowladda federaalk ayaa ku bedelanaysa ciidankii hore taageeradii iyo joogitaankii dalka ay ku fadhiyeen intaba in lagu maalgeliyo dhaqaalihii ku bixi jiray AMISOM iyo howlgalka ATMIS ee cusub ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay kaga adkaato kooxaha xagjirka iyo kuwa argagixisada. Waxay Soomaaliya ay dooneysaa markan in ay kasoo hormuuqato shirka golaha amniga ee qabsoomaya 31-da bishan, iyadoo ugu dambeyntii Midowda Afrikana arrintaas uu ka hor istaagi waayey. Waxaana la doonayaa in 31-da bishan la horgeeyo qaraar dhammaystiran oo dhinacyadu ay doonayaan inuu noqdo mid dhaxalgala oo Soomaaliya ay iskaga saarto guud ahaanba ciidamada shisheeye. Kobcinta awoodda militariga Soomaaliya waxay wax badan ka bedeleysaa istiraatiijiyadda guud ee amniga Geeska Afrika, waxayna dhaxalgal u noqonaysaa sidii gobolku u noqon lahaa mid isku tashada, islamarkaana ka madax banaanaada dalalka kala duwan ee doonaya inay jahwareerin iyo marin habaabinba ay ku sameeyaan sida ay tahay in looga adkaado kooxaha argagixisada oo qaarkood ay saldhigyo ku leeyihiin Soomaaliya. Daawade, haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar dhambaalka wararka si ay kuusoo gaaraan wararkeena kala duwan. Nabadgelyo.